Xalaa la yimid, waa lay dil, dharkii waa layga qaatay, lacagtii waa layga qaatay, raashinkii waa layga qaatay. Silacanaa laysoo marsin ma jirto. Wiilkaygina lamada lugooda u ka baran. Yaa Soomaaliya, yaa muslin ah, helgamaayaan ah, waddankaanu soo dhindha. Xasan Shiikow, il naxariis laygu fiiri. Waa dadkaanu soo dhintay iyo dalkaanu soo dhaawacmo oo naafa u ahay, gurigaygiyoon jid ahayn, oon ahayn jid ku jirin, oon aan lahayn sabaroloog Cabdi Cabdiya oo sabaroog Maxamed Siyaad ka tege ah aa laygu gumaaday oo laygu dilay.
Saacaan kula warramayaan kuri islaan diriskayna kiilo sokoray gurigayna keentaa lagu kari. Waa kana 8 jir. Waxaan u karshay ma haayo caawa, waxaan ku hooya ma haayo, waxaan u awooda ma jirto. Gurigoodii saasaa loo jijibiyey, dulmi cadana laygu jibiyey. Oo carabku magac dheer asigina adeerkiisa haddana xabadii kaleeto ku dhuftay. Wuxuu yidhi ninka dhammaystir. Markuu saas yidhi, aniga gab isku sii dhiiggiisa waa kaasaa xabadkayga ku yaala. Markii kalkaalay ka qaateen isbitaal Madiina geen la sheega. Saaca la jooga kii la socday, kii dhaawacna meelaan ku oga haba yaraatee ma jirto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Faanoole oo ka mid ah xaafadaha dowladda Soomaaliya si awood leh markaasi ay u burburisay, maalmihii ugu dambeeyena burburin xoogan markaasi ay ku waday. Qaybtan iga dambeysa waxaa markaasi jooga hooyo iyo weliba aabbo waayeel ah oo da-aadoodu marka laysku daro gaarayso 150 sano. Dowladda Soomaaliya uma aysan turin da-aadaasi, waxa ayna markaasi si awood leh ay ku burburiyeen hoygii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Maamada oo inooga warbixisay waxa ay sheegtay in si xoog leh xilli habeena ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Kaaraan, ay gurigoodii ku soo galeen, waxa ayna burburiyeen gurigoodii, iyagoo sidoo kalena markaasi qaatay hantidii tiilay. Waa sida hooyo markaasi inooga warbixisay. Maamadu waa ku dhawaa 80 jir, waxayna usoo halgamtay dowladda Soomaaliya oo ay markaasi muddo kasoo shaqaynaysay. Uma aysan turin taas, beddelkeedna waxa ay markaasi ku samaysay in gurigii ay degneed si awood leh looga barakiciyo. Waa kuwan iyagoo si qiiro leh kaga hadlaya, islamarkaana ka warbixinaya dhacdadii ku dhacday.
Waxaa isoo weeraray dad cawaantii oo maalkaygii iyo naftaydii u imaadeen. Aniga ma degani oo basiib, waxaan deganahay dhul sharciyaysa. Kanaan aastay dagaalkii semen semen aan ka aastay. Alxamdulilah, shukri, wiilkaygii waa la dilo, waa dhaawac, lamada lugood boogdayo ka jaban yahay. Aniga waa lay dil, gabartaydii oo xaamilaa waa la dili, adoogii waa kanaa, waa 90 100 jir, asigana waa la dil. Sidaas aa dhibaatadaas ay haysa. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha, xeer ilaaliyaha, xogaynta maxkamadda sharafta leh, xildhibaanyada, inti a shahaadato ummadda Nebi Maxamed sheegato inay iisoo gurmadaan. Saynab Wadani aa la yaqaana, milatariga Soomaaliyeed aa yaqaan, guutada shanaad Berjeex aan ka tirsanaa. Waa ku naafooba, waa ku dhaawacnaafanaa gurigaygaana alla xalaa la yimid, waa lay dil, dharkii waa layga qaatay, lacagtii waa layga qaatay, raashinkii waa layga qaatay. Silacanaa laysoo marsin ma jirto. Wiilkaygina lamada lugooda u ka baran. Yaa Soomaaliya, yaa muslin ah, helgamaayaan ah, waddankaanu soo dhindha. Xasan Shiikow, il naxariis laygu fiiri. Xasan Shiikow, il naxariisa igu fiiri. Muungaabow, il naxariisa igu fiiri. 100 jiraan ku waayaana 90 jiraan. Xasanow, il naxariis laygu fiiri. Xasan Muungaabow, il naxariis laygu fiiri.
Arrintan waxaa ka dambeeyey tala ku-xigeenka saldhigga Kaaraan, Cabdifataax nin layidhaaha ka dambeeyey. Xalay maqribkii oo yimiday xaafadoo rinji mariyey. Maxaa yidhi? Xaa qaldan? Iga aamusoo yidhi habaryahay kirishtaanta. Waan ka aamusay, wuu baxay. Hadduu baxa, ciidanuu keensaday. Markuu ciidanka keensaday, anukoo guriga fadhino, waxaa yeerta qababac. Marka bannaanka u baxnana, xabadana laka horkeeno. Marma waxaa dhac ma islaanan ahayn, maxaa nagu joogay? Dhulkayga cabir waaye, ma ahan xob aheed oo basiib, maxaan kaa qabnaa? U soo yidhi yuhuud yahay, war habarta xuntaa iiga aamusi. Igu soo ridaana xabadda ka waaba maayo.
Nagu dhadhamay shan qofoodana markaana dhamaysa kabacdi dhulka qaado oo hooyaa guriga qayladeeda ka yeertay. Lugtaydi waa go'day, war lugta iiga kaca idoo dhahayso, waa soo cararay. Marka wiilka uu soo horjeego, anigana saa usoo daba jooga, xabaduu dhab ku siiyey. Markuu xabadii dhab ku siiyey, wiilka hadili mid kaleeto dhinaciisa joogo, camoo la yidhaaho oo carabku magac dheer, asigana adeerkiisa haddana xabadii kaleeto ku dhuftay. Wuxuu yidhi ninka dhammaystir. Markuu saas idhi, aniga gab isku siiyey, dhiiggiisa waa kaasaa xabadkaygo ku yaala, mujeedin ilaa gacanteeda saas u geelaa, ma aana iska dhaqin. Lugteeda waa dhaawacan tahay.
Xaamilana waa.
Xaamilaan ahay. Ninkayga waa xooga dalka Soomaaliyeed, jiidda dagaalkuu jira, milatari gorgoraha ay qabo. Marka intaas marayso, waxaa aheeday gurigii oo jijibiyey. Haddoo jijibiyey, wuxuu yidhi dhammaystir. Markuu dhammaystir, saasaan gab isugu siibaa, dhiiggayga saas oo iigugu yaal, anigoo qaylihayno oo waxaa aheeday. Markii dambe uu naga tegay. Markuu naga tegay, wiilka haddaa qaadan karna, wiilka qaadayo bartiisoo ku dhiig baxaa. Isbitaalkii Kalkaalay ka qaateen, isbitaal Madiina geen la sheega. Saaca la jooga, kii la socday, kii dhaawacna meelaan ku oga haba yaraatee ma jirto. Intaasaa ay qabsatay. Dhulkaygu ma ahan xaw aheedeeyey oo basiib waa cabir rasiidkiisa waa kan intuu iigu jira, waa kuu soo bixi karaa, waa kan oo basiib ma aana degani. Anaa hooyada igu dhashay, anigaa ku ilmo dhalay, ilmahay gabadhayda curada cunugeeda ayay ku dhashay, 9 sano u jiraa. Waa kan labada boos, booskaas kaleeto anaa hadda idin tusayo, boos waa kana sabarloogiisi, kii kaleeto waa kana oo hadda aad dhex taagan tihiin. Qamiistii shalay ahayd, qamiisteedii oo sabarloogayga iga qaad. Waxaa sabarloogayga haddaad intaad iga qaado gurigayga la jebiye, kabara guddoomiye. Haddii la jebiye, aniga ku maxkamadaysahayo ninkii jebiye gurigaagana hebelaa jebiyey idhe, anaad niga rabtaayo, nina aniga kuu soo dirina kuu imaan maayo. Xalab waxaa dhacday in waxau aheeday guriga laygu soo weeraray, saac la joogona ouna iga soo jawaabin. Walaalka igu xiga waayo, hooyaday macaanaa dhashay, aabbihiina dhala waa kana, aabbihiina dhala waa kana, walaalkee waay. Aniga curadkii asigana waa ninkii igu soo xiray. Owlaadiis waa kaasa, meeshaasay dayacan yihiin. Qof raashinka guriga i yiilo, sanduuqayga waa kana, dahabkii iyo wixii ay ku jireen way jabsadeen. Raashinkan shala soo dhiganay, aabo kobahan usoo gado way ka qaateen, meesha ay ku dardareen. Raashinka noo bislaay way qaateen, kaan soo qaadana guriga noo yiilana way qaateen. Wax noola reebta ma jirto. Waxaan codsanaya ummadda Soomaaliyeed, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, inta aa shahaadato, waxaa kale gurma degdega in la soo gaaro. Saacan kula warramaya kuri islaan diriskayna kiilo sokoray gurigayna keentaa lagu kari, waa kana sida jir. Waxaan u karshay ma haayo caawa, waxaan ku hooya ma haayo, waxaan u awooda ma jirto. Gurigooda saasaa loo jijibiyey, dulmi cadana laygu jibiyey.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaafadda Faanoole, Muqdisho.